Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad leenahay Ramadaan kariim. Halkani waa telefishinka Xoriya 24 TV, xanuusi guud ee ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka habeenimo waxaa la socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdixasana. Daawadayaal, qodobada wararka ku door korona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo habeenkii xalay ahaa kormeeray goobihii kala duwanaa oo khasaaraha ka geystay roobkii xalay ka da-ay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo dastuur jabini ku tilmaamay xadhiggii loo geystay xildhibaan Dhakool. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee magaalada Hargeysa oo fariin u diray dowladda hoose magaalada Hargeysa. Kuwaas waxaan, daawadayaal, qodobada wararka ugu door karool. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo habeenkii xalay ahaa kormeeray goobihii khasaaraha uu ka geystay roobkii xalay ka da-ay magaalada Hargeysa. Siday faahfaahinta warkaasi inoogu hayso Aswaan Maxamed Shukri.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ka hadlay khasaarihii ka dhashay roobabkii mahiigaanka ahaa ee xalay ka da-ay dalka, gaar ahaan caasimada Somaliland ee Hargeysa, oo ay ku dhinteen shan ruux, halka ay sagaal kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uu madaxweynuhu isla xalay kormeer ku tegey goobihii khasaaruhu ka dhacay iyo guud ahaan waxyeeladuu magaalada roobka u gaadhsiiyey. Waxa uu madaxweynuhu tacsi u diray dadkii ku dhintay roobabkaas.
Waxaan ka tacsiyanayaa ummadda Somaliland meela joogtaba, ummadda Somaliland meela joogtaba, dhibaatada iyo geerida ka timid barwaaqadii da'day. Shan qof bay imika mareysaa magaalada Hargeysa. Gobollada weli wax lagama soo sheegay khasaare iyo dhimasho ah. Dhaawacana waa badan yahay. Ilaahay dadka ha u naxariisto, kuwa dhaawaca ana Ilaahay ha inoo caafimaadiyo, kuwa dhintay reerahoodii iyo qoyskoodiina samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo. Waa ka tacsidayna ummadda iyagaba, Ilahayna halkooda cawl khayr qaba ha u soo geliyo, iyagana naxariisto jannaha.
Aswaan Maxamed Shugri, Xoriya TV, Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo dastuur jamiin ku tilmaamay xadhiggii loo geystay xildhibaan Dhakool. Siday faahfaahinta warkaasi inoogu hayso Raxme Cabdi, Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta warbaahinta kula hadlay hoog oo Hargeysa ka degan yahay, ayaa waxa ugu horeyn tacsi u diray dadkii ku dhintay roobabkii xalay Hargeysa ka da-ay, wuxuuna nasiib darro ku sifeeyey in madaxweyne Biixi xalay uu kormeer ku tago balliga Daami oo hore amar uga bixiyey in biyaha laga sii daayo, balse ilaa imika sanad kadib waxba aan laga qaban, dhibaatadiisina weli taagan tahay. Sidoo kale gudoomiye Ciro ayaa waxa uu beeniyey Nairobi kula kulmay safiirada dalka Mareykanka iyo Qatar u fadhiya dalka Soomaaliya, balse hoosta ka xariiqay in aanay jirin cid u yeelin karta safiirada uu la kulmayo. Dhinaca kale, Doctor Ciro ayaa sharci darro ku tilmaamay xadhigga xildhibaan Dhakool iyo gudoomiye Maxamed Sadiiq.
Jeedeynaya dadkii shacbiga reer Somaliland ka mid ahaa ee roobkaa ku geeriyooday ama khasaare ka soo gaadhay ama hanti khasaare ka soo gaadhay, inagoo ka xun, Ilahay ha u naxariisto, ilaa 10 qof dad ku dhow baa ku dhintay. Intaa in laegina waa dhaawac inta la sheegay. Wuxuunbaa warka dee laga soo sheegay Hargeysa, laakiin meelo kale inaan ogeynin waxaa laga yaabaa inay jiraan. Marka kolleyba dee inagu inuu diyaar garowno xilliyada roobabku daayaan oo loo baahan yahay, oo shacbigu u diyaar garoobo, oo dowladaha hoose iyo belediyuhu u diyaar garoobo, oo khasaaraha ka iman kara roobabka had iyo jeer way dhacaan dee loo diyaar garoobo. Waxaa iyaduna kolleyba sida lay sheegay aan odhan karaba foolxumo weyn in balligii Daami ee sanadkii horena madaxweynuhu ka bixiyey amarka weli khatartii ay sideedii tahay. Sanadkii hore ama madaxweyne amar ku bixiyey wax laga qabto, madaxweynihii amarka bixiyey iyo maayarkiiba amarka siiyeyna xalay wada socdeen baa la yidhi, balliguna waa sidiisii weli. Waxaanu ka warqabnaa qaranku wuxuu leeyahay saddex xisbi. Axsaabtu markay doorashada gelayeen dee waa ka warhayseenoo xisbi kastaa wuxuu lahaa barnaamij siyaasi ah oo doodiisana aanu ku gallay masuura waa ka warqabteen. Waana kala duwan yihiin barnaamijka siyaasadeed ee axsaabtu, hadday tahay siyaasadda gudaha iyo dibadda iyo waxbarashada iyo tiirarka kale ee dhaqaalahaba. Runtiina ma jirto siyaasad qaran oo arrimo dibadeed oo Xukuumaddan iyo kuwii ka horreeyey midna soo bandhigay, laakiin dalka Somaliland waa dal curdin ah oo u baahan, maadaama uu doonayo inuu ictiraaf caalamiya helo, inuu la saaxiibo dhammaan dalalka caalamka. Looma baahna inu qaarna la coloobo. Siyaasadda anaguma taageersanin, qaarna yidhaha saaxiib baanu la nahay. Markaa Somaliland dal kasta wuu u baahan yahay, taageeradiisu u baahan yahay, waayo waddan kastaa wuxuu ku leeyahay Qaramada Midoobay cod. Marka waddan kasta codkiisaynu u baahanay. Waxaa ka warqabtaan January sanadkii hore inaan tegey Nairobi, aan kula kulmay in ka badan 10 safiir. Waxaana aan kala hadlay waxay ahayd siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha Somaliland iyo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha ixtiraafka. Maalmahan waxaa jirtay saxaafadda qaarkood, inkastaan magacyadooda aqoonin, malaa qaar la yaqaano ma ahayn, inay qoreen inaan kula kulmay danjiraha Qatar iyo danjiraha Maraykanka magaalada Nairobi. Warkaasi ma jiro, waa war been abuura, laakiin kama duwana safiirka Qatar kuwii aan la kulmay, ka Maraykankuna kama duwana. Wax noo diidayaan la kulannana safiiro gaari ma jiro. Taa macnaheedu waxa weeye cidina nooma yeedhin karto cidda aanu la kulmayno. Danjirayaasha dhammaantoodna waan la kulmi karnaa, kuwaa la sheegay iyo kuwo kaleba diyaar baanu nahay, kuwaa la sheegay ee Qatar iyo Maraykan ka mid yihiin iyo kuwa kale dunidaba inaanu la kulanno xilli kasta oo munaasib ah, meel kasta oo munaasib ah. Marka waxaan la kulmi karaa anigoo qura maaha, xisbi ahaanna waa la kulmi karaa, mas-uuliyiinta xisbiga kalena way la kulmi karaa. Waxaanu kala kulmaynaana waxa weeye danta Somaliland. Marka waxaan u sheegayaa cidda waxaa qortay inaanu diyaar u nahay kuwa ay sheegeen iyo kuwo kaleba inaanu la kulanno. Waxaan doonayaa in laba eri ka idhaahdo xadhigga mudane ka tirsan golaha wakiilada oo la xidhay. Qof kastoo muwaadina sharcigu dee wuu xidhi karaa, laakiin waa in dariiq saxa loo maraa. Mudanayaasha golaha wakiilada dastuurka oo ah xeerka dee sharciga ugu sarreeya dalka ayaa xasaanad siiyey. Dastuurka dee sharci ka sarreeyana ma lihin. Mudanaha golaha wakiilada ama golaha guurtida ka tirsan lama xidhi karo, lamana baari karo. Marka waxaa dhacday in dee mudanaha gurigiisa goor habeennimo ah, weliba isagoo hurda oo aan wax dembiya gacmaha kula jirin markaas la qabtay. Markaa taasi waxay jebisay waa dastuur jebin. Madaxweynahana ugu sarreeya inuu ilaaliyo dastuurka. Madaxweynaha laftigiisu hadduu dastuurka jebiyo, dee dastuurka wuu tilmaamaya tallaabooyinka laga qaadayo. Waxaa kaloo iyaduna yaa badan in markii dee sharci darrada lagu xidhay, iyadoo sharciga la jebiyey oo dastuurka la jebiyey, in isagoo katiinadaysan maxkamad la hor keenay. Xaakimkii markuu akhriyay dastuurka waa ka wada warqabteen, wuxuu yidhi awood aanu ku xidhno ma lihin xildhibaan mudanaha. Waxaa yaab le weli wuu xidhan yahi, laakiin golihii wakiilada xeeryaha guud baa u qoray warqad. Markuu fasaxa ku jiro golaha wakiiladu waxaa matela golaha guddiga joogtada ah. Guddigii joogtada ah markay dastuurkii akhriyeen waxay soo saareen xadhigiisuna sharci darre yahay, dastuur jebinna ay tahay, xorriyaddiisiina loo soo celiyo. Weli wuu xidhan yahay mudanihii. Waxaa kaloo yaa badnayd in guddoomiyihii golaha wakiilada oo ahaa ninkii dee qarankan Saddexaad ugu sarreeyey in loo diido inuu soo eego mudanahaas aan weli ilaa hadda cidna loo ogolaanin, guddoomiyihiisii, xaaskiisii, xildhibaanadiisii iyo eheladiisii midna. Xadhigiisu sideedaba horta waa dastuur jebin. Haddaynu dee shuruucda ku tumanana, waxaa ka dambeeya un fawdo. Mar walba in la eego, in la ixtiraamo shuruucda iyo dastuurka waxa ay dantu ugu jirtaa koowaad mar walba cidda xukunka haysta. Rayigiisa kuma waafaqsanin, wuu dooday, waxbuu yidhi, waxaana dastuurka ku qoran rayigiisa laguma xidhi karo mudanaha golaha wakiilada. Rayuu jiibtay laguma xidhi karo. Haddiise uu dembi u aragto, ciddii dembi u aragtaa waa inay usoo marto dariiqa saxa ah oo golaha weydiisato in laga qaado xasaanadda. Markaa kadib unbaa mudanaha. Markaa waxaan soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba in dastuurka loo soo noqdo, in sharciga loo soo noqdo, mudanahana xorriyaddiisa loo soo daayo. Waxaa kaloo weli socotaa ku xadgudubka iyo kutumashada iyo xadhigga muwaadiniinta. Waxaa u dambeeyey mudane guddoomiye garabka dhalinyarada Maxamed Sidiiq oo isna rayi lagu xidhay. Xukuumaddu waxaa la yidhi, waxay tii way nacaayeenoo dee haddii cay la isku soo xidhxidhayo ina Muuse Diiriye in lasoo xidhaa bay ahayd.
Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka dadweynaha magaalada Hargeysa oo fariin u diray dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Faafahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Xamse Xadaari.
Qaar ka mid a odayaasha gaadiidleyda basaska iskaga kala gudba xaafadaha caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa dowladda hoose magaalada Hargeysa ku eedeeyey inay ka gaabisay shaqadeedii ahayd wadda banaynta, taasoo ay sheegeen in guud ahaanba saacadan uu adag yahay isku socodka magaalada Hargeysa, oo ay sheegeen in wadooyinku go-an yihiin oo ay jareen dhagaxaan iyo weliba xashiish duulan, taasoo ay sabab u ahayd roobab miisaan lahaa oo maalintii shalay ka da-ay magaalada Hargeysa, kuwaasoo geystay khasaare nafeed iyo weliba kuwa maal, iyaga oo si toosa u abbaaray maayirka caasimada Somaliland ee Hargeysa oo ay ugu baaqeen inuu si deg dega looga qaado shiishka buuxdhaafiyey istaanada ay ka rakaabsadaan. Qaar ka mid a odayaasha gaadiidka baslayaasha iskaga kala gudba magaalada Hargeysa ayaa iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa cabasha ka taagantahay ama dhibaatooyinka ugu faraha badan ee naga haysta istaamada aanu ka baxaynay ama dariiqyada aanu ugu kala gooshaynay magaalada Hargeysa, ee gaar ahaan xaafadda Sheedaha laydhaa, ta la yidhaahdo Daloodho, ilaa iyo isku xidhka kantaroolkiista Jabuuti, ilaa iyo idaacadda dhexdeedii, gaar ahaan istaankaanu taagannahay oo imika geestaanu taagannahay, halkii aanu ka taagannahay ay tahay afkii hore ee aanu ka rari jirnay annaga iyo tagaasidu qayb ka mid a, oo aad arkaysa say u eg tahay iyo bilicdeeda iyo foolxumadeeda, ciiddii iyo xashiishkii oo dhanna nolol lagu soo guray. Goobo kale goobahan ka sii foolxuno oo aad idin tusi doono oo sidan ka darano, uska qashin, ciid, weligeedna ay saa ciiddaasi marka dowladda hoose ay mar walba nagu soo gurto aanay mar labaad naga qaadinee bartaa nuugu dayso, noogu noqoto moos ama kaal noo qabta ciidda, oonu anagu anigaygani aan ka mid ahaa raggii galay doo sanadkan sanadkii ka horreeyay halkaa istaanka aan uga baxayna silimo uga laabay, ma garanaysa. Waxaanu leenahay maayarka magaalada, ciddii qusaysa howlaha shaqada caynkana, waxaanu leenahay u dhaga nuglaada, naga qabta wixii aanu waxaan mar walba idinka codsanna inaanu xaafadda maayarka laftigeeda waanu garab marnaayoo boholaha ka qodmo waanu ka baydhnay. Maanta baabuurtoo dhammina way ku jirtaa gurigiisa agtiisana weeyaan, xabad cagafa inaanu waanu uga baahanay. Dad waxaanu nahay gaadiidley ummaddan u kala goosho shacbiyadda gura. Dariiqada ay baabuurtan shan toban labada saddexda nin ku dhintay waxaa ka mid ahaa dariiqyadan anagu marno ee rakaabku qaarkood nagaga daateen, qaarkood ku dhaceen, qaarkood ay lahaay waanu ka boodaynaa ay hayeen, soomaad garan. Dee waxaan leenahay maayarka caasimadda bal u dhaga nuglu dariiqyada iyo goobaha aasaasigeed, meelaha marinada ummaddu ay u kala gooshaysa ayaanu intaasaanu faraynaa.
Waxaad arkaysaan, ay shicibkuna arkayaan dee wadda xumada jirta, istaan xumada jirta, meel baarkin la'aanta jirta. Waddadii waad arkaysaan xilligaas xidhantay, saacadduna waa 11kii aroornimo. Maayarkii caasimadda dee hawshiisii aad iyo aad buu gabaysaan jecelnahay, ummadduna way wada ogtahay. Maayar, waxaanu ku leenahay ummaddani waa ummaddii ku soo dooratay, waad ogeyd xiddaad u martay maalinkii iyo intaad rooraysay, wakhtigaad ku bixisay. Waxaanu jecelnahay wakhti inaad ku bixiso dhismaha magaalada iyo sidaad u hagaajin lahayd inaad time aad ku bixiso. Waad arkaysaa imka ciid baa haysata labadaa gaadhi ee u shaqaynaya ummadda.
Meel ay maraan ma jirto. Gaadiidaydii kale adiga arkaya halkaasay ku cadibantay maanta. Dee maanta oo kale in laiska shaq ama waxaad tidhaahdaan dowladay ama shaqaynina ama shaqeeya. Xalay oo dhan lama shaqayn oo waxaa jirta wadda xumo. Ilaahay nimcadiisuu inoo shubay, laakiin waxaa wacan in laga dadaalo wadda xumada ka jirta magaalada. Labada waddo highwayga maanta dee waad arkaysaano isku socod ma jiro maanta. Waxaana waxa weeyaan waxaa u sababa maayar xumada magaalada haysata. Maayarka waxaanu leenahay u dadaal dalkaaga iyo dadkaaga.
Anagu waxaan ahay, aan ka mid ahay wadayaasha basaska istaanka Dubuluq. Istaankayga waa kaasoo ilaa saakuu kala gonaa. Dooxii aanu mari jirnay waxaan u mari weynay waa dhooqo iyo jirrido iyo dhagaxaantii uu xalay toladaadu keenay. Dowladda hoose awalba wax nooma qaban jirne, cagaftii waxaa naga hagratay ay ciidda naga qaaqaadi jirtay ayuuma naga hagratay saakana. Waxa weeye ilaa saaka 10kii subaxnimo, 6dii subaxnimo arday soo qaaday, ilaa iyo 9kii waxaa ku jira biriishkii total inta udhexaysa. Maxaa sababay? Because xaafadda Maxamuud Haybe gebigeeda waxa u biriisha oo wada waa dooxa, saa waa taqaana, wada aragteen. Dooxina wuu naga xidhmay. Intii waxa dooxa naga xidhmay waxaa noo raacay istaankii dambe bartii aanu baarika dhiganaynay, waa taasoo qashin iyo ciid baa lagu huriyo, waa wada aragtaan, indhihiinna waa wada jeedaan mar malaynaya. Waxa weeye baarkii aanu istaaganay qashin iyo ciid baana laga huriyey, ina waxna loo qabtona laga qaado iska daayo, dooxii jiridii iyo kudaafadii uu daadku xal tole keena ayaa xidhan. Marka waxaanu leenahay maayir, dee wixii aanu kuu doorannay kaama haynaanu leenahay annagu, gaar ahaan xaafadda Maxamuud Haybe.
Xamse Xadaari, wararka Xoriya 24 TV, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Qarax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxay noo haya Cabdiqani Maxamed Cabdi.
Qarax xoogan ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana wararka laga helayay qaraxaas ay sheegayaan in lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda, waxaana oo loo adeegsaday gaari warxaha qarxa laga soo buuxiyey. Ayaa wararka waxay sheegayaan in lagu weeraray xarunta nabadda. Ilawareedyo ayaa warbaahinta u sheegay in gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu dhuftay xarunta degmada Warta Nabadda, islamarkaana uu ka dhashay khasaare kala duwan. Saraakiisha hay'adaha ammaanka dowladda ayaa ku cararay goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana halkaas ay ka wadaan gurmad iyo baaritaan. Lama oga qaraxan gaariga ee lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda halka la soo marsiiyey, maadaama isgoysyada magaalada Muqdisho si weyn gaadiidka loogu baaro. Waa Cabdiqani Maxamed Cabdi, telefishinka Xoriyo, magaalada Muqdisho.
Kumanaan ka mid ah ardayda wax ka barata gobolka Banaadir ayaa maanta mudaharaadyo laga soo horjeedo joojinta imtixaanaadka qaranka ka dhigay magaalada Muqdisho. Siday faahfaahinta warkaasi inoogu hayso Mune Khadar Axmed.
Kumanaan arday ayaa waxay dibadbaxyo ka bilaabeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo sida wadada Wadnaha ah. Ardaydan oo ka cadhoonaya go-aanku wasiir Qodax ku joojiyey imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee 3da maalmood ay galeen ayaa ay joojiyeen wadooyinka qaar ee isku socodka gaadiidka. Eeriyada lambar 4 iyo qeybo badan oo ka mid ah wadada Maka Almukarama ayay ardaydu ku banaanbaxayeen, iyadoo mararka qaar la maqlayo rasaaso u muuqda in kor loo ridayo. Sidoo kale arday kaloo badan ayaa iskugu tima Taallada Daljirka Daas, waxayna ku dhawaaqeen erayo ay ka mid yihiin "Dooni mayno Goodax Barre". Mudaharaadkan ayaa imanaya iyadoo habeennimadii xalay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya uu sheegay in la kasalay kadib markii uu sheegay in imtixaanaadka la xaday. Mune Khadar Axmed, wararka Xoriya 24 TV, magaalada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo xeer ilaalinta ka dalbaday in cadaaladda loo horkeeno dadkii ka dambeeyey xadida imtixaanaadka qaranka. Siday faahfaahinta warkaasi inagu hayo Cawil Cabdiraxiin Kayse.
Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa faldambiyeed weyn oo u baahan in cadaaladda la horgeeyo dadkii ka dambeeyey in imtixaanka dugsiyada sare laxado suuqa la geliyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay xeer ilaalinta qaranka iyo hay-adaha baarista dembiyada ee booliska inay si deg deg ah tallaabo sharci ah looga qaado cid walba oo ku xadgudubtay mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed oo usoo diyaar garoobay inay raacaan nidaamkii loo dejiyey imtixaanka heer qaran ee dowladdu qaadaysay. Wasaaradda waxbarashada waa inay hubisa nidaamka imtixaanka ka hor inta aysan ardaydu fadhiisan. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu diyaar u yahay inuu kaalin ka qaato wixii taageero farsamaha ee looga baahdo. Mar haddii xatooyadu aysan ka dhicin goobaha gobolka Banaadir, waa in imtixaanada gobolada kala duwan isla markaasna shacabka loo sheego goobta ay Madaxtooyadu ka dhacday. Duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa ardayda iyo waalidiinta ugu baaqay inay dulqaad muujiyaan mar haddii imtixaankii suuqa galay, isagoo tilmaamay go'aanka wasaaradda waxbarashada ee dib loogu celinayo imtixaanka mid sax ah. Injineer Yariisow ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu xoogga saari doono sidii looga hortegi lahaa faldambiyeedkan foosha xun ee sumcadda Soomaaliya meel weyn ugaga dhacay. Cid walba oo ku lug leh arrintan ayaa sharciga mari doonta, ayuu yidhi. Cawil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaawi, telefishinka caalamiga ee Xorriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo dambiye lagu soogay ka dhanaa bini-aadnimada. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu hayo Cabdiraxmaan Kaafi.
Xeer ilaalinta dalka Suudaan ayaa sheegtay inay dambiyo horle kusoo ogtay madaxweynihii xilka laga dejiyey Cumar Albashiir, askartii la shaqeynaysa oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilalkii ay askartu u geysteen dadkii waday banaanbaxyadii looga soo horjeeday dowladiisa. Cumar Albashiir lagaga tuuray inqilaab militari 11-kii Abriil, kadib markii toddobaadyo mudaharaadya ay wadeen shacabka oo xiray wadooyinka waaweyn ee caasimadda. Dacwadda iyo kiiska xeer ilaalinta ay sheegtay inay kusoo ogtay Cumar Albashiir ayaa wax faahfaahin aan laga bixin, iyada oo xafiiska xeer ilaalinta uu hore u sheegay in madaxweynihii hore ee Suudaan ay su-aala ka weydiin doonaan arrimo la xidhiidha musuq maasuq, lusashada qaranka, maalgelinta kooxihii argagixisada ahaa. Cumar Albashiir ayaa hadda ku xiran xabsiga sida weyn loo ilaaliyo ee Kober oo ku yaala magaalada Khartuum. Warkan xeer ilaalinta kasoo baxay ayaa lagu soo oogay xilli ay Isniintii shalay militarigaasi rasaas ooda uga qaadeen dadka oo weli sii wada mudaharaadyada oo xidhay wadooyinka Khartuum, waxaana la sheegay inay ku dhaawacmeen ugu yaraan 10 qof oo rayid ah. Militariga xilka la wareegay iyo ururada rayidka ah ayaa weli isku khilaafsan qaabka loo sii maamuli doono dalkaasi, iyagoo aan weli laga heshiin wakhtiga militariga xilka wareejinayaan. Waa Cabdiraxmaan Kaafi, telefishinka caalamiga ee Xoriga 24 TV, magaalada Hargeysa.
Weerar lagu qaaday masaajida ku yaala dalka Sri Lanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey Liibaan Janaale.
Dowladda Sri Lanka ayaa bantu habeenkii soconaya kusoo rogtay guud ahaan gobolada dalkaasi, kadib markii ay sii bateen weerarada lala beegsanayo masaajidada iyo goobaha ay ku nool yihiin muslimiinta tirada badan yahay jasiiradaasi. Isniintii ayaa weeraro ka dhacay dalkaasi lagula dilay ugu yaraan hal qof oo muslin ah, waxaana dhimashada ugu horeyn xiisadan kasoo cusboonaaday dalkaasi kadib weerarkii bishii hore lala beegsaday kiniisadda waddankaasi. Welibaana Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Guud ahaanba daawadaal, qodobkaasi waxau guniga gabagabo ahaa warkeeni habeenimo kala socoteen telefishinka Xoriya 24 TV, xanuusi guud ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Xasana. Daawadayaal, anigii bahdiga la qadaatay waxaan tegaynaa sidaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.